Runtii gumaystihii wuxuu ahaa gumayste inaba aan naxariis lahayn. Bogaga taariikhda ku xusan gumaystayaasha dadka Soomaalida waxay u qabaan qarnigii 19aad bis inuu gumaysta yimid. Waxaa ka horeeyey gumaysigii Bortuqiiska oo qarnigii 15aad magaalooyinkii Soomaalida ee xeebaha ku yaalay, Saylac, Baraawe, Muqdisho, Berbera, meelo badan intuu yimaado uu dab ku dhejinayo magaalooyinka. Gumaysigaasaa ka horeeyey. Gumaysigaasna dee ku dhowaad 40 sano ayuu magaalo markastaba magaalo intuu ku duulo, markaas xadaarad ka jirto ama ganacsi ka jiro ayuu baabi'inaya. Inuu dadka caburiya ah, inuu dadka dilo ah, inuu aragtidooda wax xoolahooda uu ka qaato, maadaama wuxuu gumaysi ay yihiin. Dee gumaysigu kuma dhisno mabaadi, waxay ku dhisan tahay bis qofkan habku u fikiraya bisuu la dagaalamaya, ma garatay? Xataa Talyaaniga waxaa la sheegaa inuu la diriri jiray habfikirka dadka Soomaalida. Qofku maanta hadduu meel fadhiyo waa fakerayaa, wuxuu ku fekeraa qaabka u baxsan lahaa. Wuxuu sameyn jiraa layiri subaxdii dadka soo shaqo ugu yeelo. Qofkan hadduu shaqo la-aan yahay, dee maskaxdiisa shaqeynaysa. Godad waaweyn inta yiraa dadka lacag ku siinaya oo qod inta yiraahdo oo haddana galabta yiri lacaga ina siinaya aas. Dee qofku markaas hadduu mashquulsan yahay, dee ma fikirayo, kama fikirayo maxaa tahay. Marka waxyaabaha lagu xasuusto gumaysiga taasaa ka mid ah, inuu la diriri jiray inay dadku fakeraan. Haddii dadku fakeraan, waxay weygii hadhowdii dhibaato uga baxsan lahaayeen ayay haddana ka fekerayaan. Marka markuu Soomaaliya soo galo, waxyaabo fara badan aana la aqoona laga dhaxlay. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah waxyaabaha laga dhaxlay dhulka Soomaalida gobolle ma lahaa jirin, gobol hebel iyo gobol hebel ma jirin. Nidaam wuxuu u sameeyey goboleysi ah, gobol hebel, gobol hebel, magacyo inuu u kala yeelay. Kadib wuxuu sameeyey waxa la yirahdo local government, dowladnimo hoose, nidaamka dowliga ah oo dowladnimada hoose, oo dowladnimo hoose in la helo oo shaqeynayo system dowladeed. Sidoo kale gumaysiga waxyaabaha laga dhaxlo waxaa ka mid ah ummadda wuu kala qaybshay, kala qaybina ummadda ku sameeyey. Wuxuu bedelay structurekii ahaa dadka Soomaalida dhaqan waxa uu ahaa culimada iyo odayaal dhaqameedyada, laakiin culimada ayaa base koowaad u ahaa, maadaama dhanka diinta ay ummadda uga jawaabi jireen. Marka waxaasoo dhan wuu bedelay, basekiisa wuxuu ka dhigay odayaal dhaqameedyada, because odayaal dhaqameedyadu aragtidooda waxaa waaye aragti ra'yi cabirid, laakiin aragtida ninka culimada ah ee Soomaaliga ah waxay ku base garaysan tahay qaala rasuulullah iyo qaala, saasuu ka doorbiday. Yacni mararka qaarkood waxaa la sheegay xataa gumaystayaashu inay mushaar u qori jireen yacni odayaal dhaqameedyada si lacag fara badan markaas danahooda ay uga fuliyaan. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah gumaysigu dadka Soomaalida wuxuu baray dawarsi. Dadka Soomaalidu xadaaradooda ha iska hooseydo, dhaqankooda ha iska hooseeyo, adduunyada meesha aan ugalnana aan fahano, laakiin dad dawarsada ma ahayn. Nin oday aan la kulmaa wuxuu ii sheegay tix gabay ah oo u tiriyey, la tiriyey xilligii Talyaaniga koonfurta Soomaaliya 41-dii Ingiriiska markuu soo weeraray ee yacni laga cirdeeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay Talyaani, yacni dharkii iyo dhuunigii la xirin jiray Talyaanigii dhoofe loo dhimay. Yacni Talyaanigu xoogaa markaa fiiriday dhanka furfurnaanshaha iyo dhaqaalaha iyo yacni waxa fiicnaa Talyaaniga. Talyaanigu dee hantina waa qaybinaya, cunto dadkana waa sii jiray. Marka wuxuu leeyahay Talyaanigii dhoofay oo dalkii ka tegay waa loo dhintay. Marka dawarsigaasi Ingiriiskuna xataa saas uu ahaa. Dadka Soomaalidu training kuma siinin, ma tababaraynin oo ah inay dowladnimo bartaan bis wax ayaga ku xiran, oo haddii xataa dowladnimo Soomaaliyeed aan qaadanay, aan haddana dib baahi aan ugu qabno ayay ahayd nidaamkii laga dhaxlay gumaysiga. Nidaam runtii meelo fara badan oo annaga keliya ma ahan, adduunyada la gumaysto dhan saas ayaa yacni nidaamyadoodii waxay dib ugu xiran yihiin dowladnimadii ay gumaysteen. Waxaa kusoo xigay gumaystihii qarnigii 19aad yimid, oo wax Soomaaliya ku koobnay ma ahayn, adduunyadaas oo idil ka jirtay. Gumaysigaasina wuxuu bilaabmay 1884-tii shirkii Berlin oo Africa oo dhan lagu qaybsaday. Kadibna gumaystayaashii mid kastaba wuxuu soo bineeyey meeshii loogu talagalay in loo calaameeyey. Tusaale ahaan Soomaalida waxaa la sheegaa shan qaybood in loo qaybiyey: Soomaalida NFD, t Etoobiya, Jabuuti, labadii gobol ee Soomaalida hartay oo Somaliland iyo Italian Somaliland. Marka dee gumaysigu wuxuu ahaa gumaysi arxan daran. Gumaysigaasna mid kastaba dhulka Soomaalida uu haystay dee waxyaabo waxyaabana uu ku kordhinaya, waxyaabana uu ka nuqsamaya. Haddii Ingiriiska kale waxaa la sheegaa inuu dhanka tacliinta uu aada uga dhisay, Oo yacni waxaa la sheegay xataa Ingiriisku, dadka Soomaalida aan fahamsanayn, inuu isku dayey inuu Berbere ka dhiso idaacadda ugu weyn ee xilligaas ku hadlaysa oo hadda Nairobi laga dhisay, inuu ka dhiso isku dayay, laakiin dadka Soomaalida oo wixii aan fahamsanayn ayaa la iska khasaariyey. Wuxuu mar labaad isku dayey inuu jaamacadda Makerere oo hadda Uganda oo jaamacadaha Afrika ugu waaweyn ah inuu Somaliland ka dhiso, iyadana dadkaa la fahmi waayey. Sidoo kale Talyaanigu isaguna horumaraad fara badan oo dhanka ayuu u keenay. Horumaraadkaas waxaan ka xasuusan karnaa khadkii tareenka ugu horreeyey ee Soomaaliya oo laba khad oo midna Afgooye aadayay, midna aadayay Jowhar, oo magaalada Muqdisho ka baxaya isgoyska Shabeelle, midba dhinac aadayay, oo 100 sano ka hor magaaladan ka jira, laakiin hadda wax tareena inaysan jirin, waddanana dhisnayn. Iyo warshadii cusbada ugu weyneed Africa oo dhan oo magaalada Xaafuun ee Puntland uu ka dhisay. Marka waxyaabana way nagu soo kordhiyeen dee nuqsaanta gumaysiguna dee asaguna angal kaloo ka waday.